Inaad qol babligaa la saarnaayo ma iyadaa laga hadlayay macnaha.
Dee idhegayso inaadeer, adigu haddii aydan aad ogtihiin in Xamdi Kalgacal idin hadlin.
Xubisiigay u danaaninaysay.
Idhegaysade, xubisiiga inaadeer waa naag challenge idinkala dhexeeyo, dhammaanteen challenge baa inagala dhexeeya.
Dee way u hiilinaysaa afkeen saaka ka tiri maxaa qaldan?
Eeg hadda eeg horta idhegaysada inaadeer, horta idhegayso, muudgal inaadeer. Waa naag qabiil meeg u qaadata, qabiil bay ku hadashaa, qabiil bay difaacdaa, gabdhaha meeg la qaata, qabiil baa laysu hor fadhiistaa. Eeg hadda inaadeer, iyo waxaad kala saartaa sir iyo caad inaadeer. Waxaa hiidka gaarsiiyey ay la caytantay dee naag ilmaheedii la caayo, intaasoo naagood oo magac Daarood oo waxa weeye sheeganaysa, intaasoo jifiyood ah inaadeer macaan. Dee way hadlaysaa, wayna u caaysaa, Daarood bayna kuu dilaysaa. Haddaa maxay oranaysaa reer hebel iyo reer hebel? No, Daarood baa
Inaadeer dhashii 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 ayeena u dhiibaya, dhashii af xakam way joogtaa, waana la weydiinaya inay sidii caad ilmaheeda cayday.
Kofee baa soo qaadanaya suldaamada isi siiya meega.
Anigu ma hubo, qolkan waan joogay, been kama sheegi karo. Dhashii af xakama ilmaha cayday sidii caad inaadeer ma aaminsani. Qolka waan joogay, haddaan anoo shaqo ku jirin ay markaa caytantay caytamin, wayna joogtaa, waana weydiin kartaa, waa in adeertiin. Ma wax kaloo lagu yiriyo oo lagu sameeya jira sidii caad ila waa iyada maanta oo dhan nagu socotay, qolaal bakhaara nooga furnaayeen. Maxaa beenta naadir laiskugu sheegaya? Sidii caad way khaldanta, khaladkeeda ha qaadato. Teeda kale sidii caad 24 waa kaa ood u hiilinaysaan, madaxaad ku sidataan, waad u hiilinaysaan. Ma idinku ixtiraamta xataa reerka idinkaga xishooto.
Naa inaadeer, cid uma hiilinaysa, runtaanu isu sheegayna. Hiil hiil iyo waxaa kala hiilku waa kan inta qolkeeda la tago laydin soo gabiyo inaadeer.
Na saakoo dhan bay naaga Daarooda qolka u fuushanaa saakoo dhan, idinka ma aha.
Idhegaysade naarta, idhegayso, annaga ma ogi, idhegayso inaadeer, annagu hiil ma nihi, laakiin wixii runa iyo wixii cadaalad.
Haa, oo dhahay oo dhahaya naagaha way khaldan yihiin, sidii caadi madaxaad noo saaran tahay bay lahaayeen.
Idhegaysada horta, idhegayso inaadeer,
Ma fahantay?
inaadeer idhegayso.
Inaad way wataan, laakiin inaad weynay.
Adoontii Allah inaadeer, adoontii Allah waxaa tiri odu hiil. Horta tan hiilkan kuu sheegay inaadeer, uma hiilinayna inaadeer macaan, laakiin xaqa maaragtay in laysu sheego, runta laysfaro waa wax wanaagsan, ma fahmaysaa? Siri cad waa shaqsi, waa keligeed, reer Madhibaan la dhaho lama socdo inaadeer. TikTokna hadday raacdo xubisiigo iyo hadday xaarka Jarmalka raacdoba inaadeer, group la noqotaba, iyada choice iskale. Qofkaasi muxuu heblaayo aanu cadownahay u raacay inaadeer, kuma qabsan karno, ma fahmaysaa?
Waan idin soo caynayaabay tiri, waa idin soo caynayaabay tiri.
Siri cad ay dhegeyso horta, horta muud gal inaadeer, idhegayso inaadeer, taa kuma qabsan karna inaadeer, ma fahmaysaa?
Marka ma la daynayaa?
Naagaha challenge baa inagala dhexeeya, dagaal baa inagala dhexeeya, qabiil qabiil bay u soo fadhiistaan, qabiil baa loo caaya, laba qabiil baa laysu caaya. Laakiin sir iyo caad inaadeer waa shiqsi, waa gabadh inagala timid wadan, waa gabadh deegaan aynu isku nahay, waa gabadh lays yaqaan. Waxaa gabdha hadda halkaas soo wada kor reer bariga hore, reer Boosoodka caysho milix bay yihiin, waa reerkooda, waa faamilkooda inaadeer. Boosaaso kala bar bay degan yihiin, ma fahmaysaa? Hal gabadh bay isqabsadeen, wanaag aynu gabdhihii ku dhex galno, way noqon weyday inaadeer. Labadii gabdhood aynu isu dayno, way noqon weyday. Gabdhahan tuubaraacaya ee gabadha walaal bacsanaya ee cayanaya inaadeer macaan amaa ha siiyaan.
Suldaanaday ma maqlaysaa?
Horta idhegaysa inaadeer, aan kuusoo kufiyo inaadeer, waa habeen barh maqaydin karaan, kuusoo kufiyo.
Suldaanaday ma maqlaysaa?
Idhegaysa inaadeer, wixii wanaaga waa wanaag.
Inaadeer amaan maxaa la siiyaa? Maxaa ayaa ka haysta inaadeer wax Haye.
Horta inaadeer, horta bal addoontaada Allah hadalka inaadeer waa dhegaysanayna maanta dhana, bal dhegayso inaadeer. Wixii wanaaga waa wanaag, ma garanaysaa? Wixii wanaaga gabdhihii wanaag aynu dhex dhigno, labadii gabdhoodba oo laba gabdhood oo walaalaheena, wanaag ha lagu dhex galo. Way noqon weyda inaadeer. Okay, labadii gabdhood yaan laysku basbaasaynin oo gabdhahan tuubaraacaya inaadeer ha la joojiyo. Gabdhaha Daarood markii hal shaqsi soo hadlo inaadeer macaan, way wada tuubaraacaya, runtaa fiican, ma garanaysaa? Hadda qabiilkeeda waa la caynaya, hadda saacadda qolka aynu joognaa lagu caynaya inaadeer, gabdhaha caynaya qabiilkeeda. Kaaga markaa ma dhalaa, keeduna ma bahalkiibaa inaadeer macaan? No, saa kaaga uga gubanaysid bay keeda uga gubanaysaa. Ma dhibaan kuma soo furan qolol, kuma babin, ma fahantay?
Mhm, mhm.
Marka haddii inaadeer ay awood bidda inay team la noqoto gabdhahaas oo waxa weeye wax idinla babiso oo de inaadeer ay group la noqoto, groupka ma oran karno see Safiya iyo u raacda iyo naagta la xidigta Jarmalka, ma oran karno, kumana qabsan karno. Waa tan labaade, dad baa waxay lahayn qolkeeda naaga Isaaqa naga caaya. Qolkeeda inaadeer waa qol loo koro, waana qol ay u soo furatay, tuubaraac bay ku qoratay. Kor hadday ku soo qaban weyday horta bimuudgal inaadeer, waxbaan ku fahansiinayaaye.
Okay, adaa hadalkaada hadalka maya inaadeer hadalkaa wata hadalkaagan wax kaa dhex weydiinayaa.
Hadday ku soo horta bal isu horta de horta inaadeer si ku had kelmadaasaan ku soo afjarayaa.
Maya, waad wadanaysaa inaadeer, waad
Inaadan gabdhaha
Maya,
wadanaysaa.
gesta ku jira addoonta la soo gabagabeeyo bal.
kelmadaas kelmadaasaan kuusoo afjarayaa kelmadda one kelmad.
May haye, maya waaba degayaa. May adoo wata na adoo wata dee adoo wataban hadalku weydiinaya inaadeer qaale.
Haye, haye, haye.
Ina adeer haddiidan ogeyn, maalin dhaweetay waxay tiri Daarood iyo Isaaq bay tiri, Isaaq baan jeclahay. Su-aashaas waxaa weydiisay gabadha qolka saarneyd. Markaa Daarooda waxay tiri, oo maxaad nagu neceb tahay, qowmiyad baanu nahay. Markaasay tiri, waxaan idinku nebcahay dadkaad xaasid ku tihiin. Micnaha waa fahmi waaye.
Saa may oran qaali.
Sug.
Sugo horta, ma joogto inay kelmadaa tiri horta.
Saakay ahayd, saakay
Inay kelmad
Way joogtay saaka waxay tiri dadka isma
ahayd walaalay, saakay ahayd.
sug isma qabataan Haa, isma qabataan micnaha waxaan u malaynayaa oo dad xayan cadowga baa tiidin calaashaan baan u fahmay aniga.
qabataan bay tiri, waana runteed, waa tan hadda taagan. Haa, waa runteed. Mayda cadow maysa, isma qabataan, waa isdaba yacdaan wey, waana naga muuqataa qaali.
Okay, isma qabataan. Haa, marka haa, marka waxay tiri aniga dadkii waxa igu sameeyey Daarood bayna ahaayeen, iyadoo xaglinaysa oo garabka saaraysa reerkaa kale. Marka maantana inaadir kelmadii oo kale waxay tiri anigu waxaan la xulafo ahay dadkaas, bilaa reason iyo bilaa sabab baa idinku soo caynayaa.
Waan idinka jecelahay weliba ku dar.
Ma fahanta? Haa, marka inaadeer haddaynu soo caysa inaadeer waa loo jawaabaya, because qofku soo caayay dee caybaa kaa celisa. Hadda hadday gabdhaha xulafo la noqoto anaga jooska lama nihin, laakiin waa idin soo caynayaa oo gabdhahan xulafo la noqonaya weliba aanu is hayno. Inaadeer waa ataag iyadoo gabar deegaan nagala timi ah, iyadoo dagaalkaas maxay toona iyada ku socon oo mataqaana reerkooda mataqaana aabay ku jirinba bay isku soo dhex tuuraysaa, soo ma aha? Oo hiilo u tahay. Dee inaadeer balaayadu way gaaraysaa, ma garatay? Marka gabadhaa saaxiibaad tiidin sidaan arkayo waxaa weeyadaan ma taqaannaa ay khaladka annagaana saaraysaan, garbaad wadaan. Waayahay de khaladkeeda u sheegay inaad intaas khalad aan kugu haynaa dheh.
In adeer macaan, dhegeyso, dhegeyso. Anagu saaxiibna ma nihin, hiilana uma nihin.
Fahamtee?
Waa gabadhan caysha milixnahay, meel baanu ka wada nimay. Aqoon intaa dhaafsiisan anigu sir iyo caad uma lihin, ma fahmaysaa? Reerkooda oo inaan aqaano ma dafirayo. Waa reerkooda aad baan u aqaanaa, waa reer wanaagsan, weliba inaabtideeda anigu saaxiib la ahaa, ma fahmaysaa? Laakiin mid baa ku sheegay in adeer gartu waa gar. Sir iyo caad hadda waxaa tiri waxay tiri hiilaan u ahay. Inaadeer aniga shaqsi ahaan marka laysu kay raaco booska ay ku jirtay haddaan ku jiri lahaa intaa ay samaysay baan samayn lahaa, ma fahmaysaa? Waayo sir iyo caad inaadeer tolkeed lama socdo, group ma dhibaana ma laha, halkaa uma soo fadhiisanayaan, idinlama babinayaan. Waxa soo hadhay waxa tiri way nacayday. Inaadeer gabadhu gabadh bay is haystaan, soo maaha? Gabadha ilma adeertihiin bay is haystaan, u daaya, ma garatay?
Gabadhu saaka gabadha ma way haysanin walaalay, way
Dhegeyso, dhegeyso inaadeer, waxa keena inaadeer qolkeeda haddii ay Isaaq isag horta isag inaadeer Isaaq haddii ay ina babiyaan Isaaqa inaadeer ka daba kora.
way degtay, way degtay.
Hadday idin soo qaban weydo sircaada tiraada ma soo qabanayo, naag Daaroodina ma soo koriso, lagamana tuubaraacayo. Dee inaadeer taa way ku khaldan tahay, ma fahmaysaa? Laakiin haddii qolkeeda tuubaraac laydinka noqdo, tuubaraaca tuubaraaciisa noqdo, kora adeer ka babiya. Dee Isaaqa babis baa inaga dhexeeya, tuubaraac baa inaga dhexeeya, meeg inaynu la qaadana inaga dhexeeya.
Horta maya walaalay
Laakiin iyada inaadeer hana laga laandheeray. Gabadhii ay is haysteen baa ka laandheeraysay. Idinka maxaa idin hayaa? Gabadhii ay is haysteen baa tirnaadeer uma joogaan ka laandheeray.
Maya dhegeyso.
Maxaa khaldan?
Yaa Yaasmiin shush waxay tiri uma jawaabaya, dantaydaan wata, maalinkan dantayda gaaraan u
In in yar
Maxaa khaldan adeer?
jawaabaya. Maxaa haya naagahan?
Hadalka joojiye, inaga daaya inaadeer macaan gabadha tan
Ahee dhawayd ka sii degaya, waa lulooda, waa seexanayaa, wax yar siiya walaal.
Naanaciimaha dahi ilaa timid baa la ilaahayna badbaadiye, ku soco.
Naa walaal, haa, war anagu gar kuma jirne, wixii gabadhaasi qolka u soo furatay waan falanqaynanaa madada cilaasha.
Ah, sax.
Acuudu billah nimcaniqiimna waa iisii tuumbaraacday.
May wallaahi saaka walaalay way Daarood way ka gardaray.
Waxba u qaban maaye.
Siriya caad saaka way gardaray.
Inaadan ma gardaran saaka.
Inaad dhegeysta horta, dhegeysta wax yar sug haldhaaye walaalo, waan ku siinayaaye. Inaad anagu garna kuma jirno, dhaqdhaqna kuma jirno.
Haye huna qorxay, haye qorxay.
Gabadhaasi qol bay soo furatay, raygaygan ka dhiibananaa. Nina naguma qabsan karo, naagna naguma qabsan karto sida caadiga. Wixii meesha qof kasta ka arkayna wuu sheegayaa.
Oo ilaahay kugu ogyahay niciima meesha ilaahay wax ma kugu ogyahay baa taalla. Maxaa ka leedahay arrintan weeye meeshan? War ilaahay markii agtiisa la tago inaadan bilaadan iska gad iska daa. Innagu halkan ilaahay baa waxaan nagu og baan u fadhinaa. Waxaan saaka maqlanay baa la rabaa in been laga sheego. War annaga dhagaha yaka ciid baa buuxinaysa, Daaroodnana raacmay, ma dhibaanana ma raacayo. Ma fahamteen? Wixii alla nagu ogyahay ka hadlaynaa.
Dhegeysta.
Ku soconaa.
Sunta inaad dhegeyso, inaad macaan, annagu hadda qolka waad soo furataa. Waxaa idhi gabadhaas haddii inkiis reer iska soo caydo, yadaa meel kale u socotaa. Laakiin yadana yaan laga daba hadlin, yaan la caayin oo waxba lagu oran. Ma fahantee? Qof kasta hadda meesha rayigiisu ka dhibanaya, yaan rayada laysku qabsanin. Waxa dadka orged annaga alada odag Daarood ma dhalu ahaa. Habeeniyo maalin naaga caayo qolo laga furan yihiin, dee horta ka soo difaaca. Maxaa khaldan?
Qaar baa aniga waxay ku hayaan waa horgalaad, hooyadeed baa ma dhibaana. Icaaya hooyadeed ma dhibaanta ayaa ka fiicnaan lahaa, ma dhibaan muxuu qabaa? Maanta dadka ugu sharaf dha
Inaadeer dhan wari waxaa u joojinay. Haddana gabar baa meesha soo kortay, wixiiba way soo afjartay. Khalaas inaadeer yaan laga badaba teginba. Waxaa loo sii wado haa.
Maya haa seemajiito dantay leeyihiin ayaka haa hee.
Haa, khalaas inaadeer macaan, qof dan gooni yeelana meeshan kuma jiro. Qof kastaa teleefonkiisuu leeyahay, wuxuu arkana wuu sheegayaa. Qofna qof mas'uulka ma aha.
Jah.
Mhm.
May saas weeye inaadeer.
Ayay inaadeer codkan kuu galaa.
Inaadeer ku soco dhal gobeeday mise Nawaal baa degtay? Waxaan soo qabanayaa baasha Nawaal maqtii dumaashiya.
Ay, anaa ku yahay horta ilmaadeerayaalow, ani saaka sirya cadow waan daawanayay.
Sax.
Dashishana saaka seekadu mayna taagnayn ee Daarood weynay taagnayd.
Hayo.
Waxaana an uga xumaaday calashaan inay Daaroodoon qolka la joogin, gabdho Daaroodoon meesha u saarayn, inay intay Daarood soo hadal qaado ay tiraahdo Xamdi baad futada ka gasheen, inay tiraahdo Daarood oo anigu waxbaad yeesheen iyo waxaa kala fiican Xamdi baad dabada ka gasheen, ee xidigta iyo madax iyo safiiro cukaase tiimkaasaan ku biiray. Ha ku biirta, iyadaa xora.
Sax.
Hadda masalan oo kale gabdhaheena Puntland ka yimid meel baad kala timaadeen oo waa idinka u doodaya oo u difaacaya, waana dee wixii gob lagu arki jiray. Laakiin iyada afcad saaka waxay ku tiri Isaaq baan idinka jecelahay, Hawiyaan idinka jecelahay, iyagaan wataa, iyagaan tiim laahay, waxaasoo dhan. Laakiin ani ma ka xumaanin, waxaan ka xumaaday in Daarooduhaynin iyo Daarood weynoon haysanin intay qabsato oy meesha ku caydo, ay calashaan caalamkana ay u fahmaan gabadh keligeeda iyo Daarood baa is haystaa. Bisareexan qof Daarooda oo u saaraa oo la hadlayo oo caayayna wallaahi inuuna jirin. Maalinta keliyana ma araga, maalin horena waan arkay. Laakiin hadda sheekada gabdhahan Dashishe iyo reerkeena Dashishe saaka booska ugumaba jirinba, laakiin Daarood weyna ugu jiray. Way dan tahay ina adeer inay dad dhanoo qoomiyad ahoo tiro badan ay siryacaad ay jiidato oon waxba lahayn. Communitiyaa la sheekaysta, gabadh kasta laysa oo qol saaran hoosta wax waa looga soo qoraa, waa la caayaa, lama hadlaan gabdhuhu, way iska weynaysiiyaan, dadka hoose waxay doonaan bay qoraan. Laakiin iyada oon gabdho Daaroodi caayaynin oon la haysanin, inay siryacaad intay Daarood caydo ay dadka istusto, dadkana uga dhigto inuu Daaroodoo dhani eryanayo, walaali, ma sax baa mise waa qalad? Ani su'aashaasan qabaaye.
Qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Wallaahi ani intaasan saaka ka xumaaday.
Haldaay, hal su-aal ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Haldaayay, hadda commentiga xataa hadda aniga naaga halkan iga caynaya markaan hadlayay, ma fahanti, oo hoosta iga caynayay uma jawaabin. Inaad qofka markaa taqaanid oo sal iyo baar u taqaan, lafiisa cadcad taqaan, uu commenti kaa caayo, inaadeer dee waa qof ku raadinaya, ma fahanta? Laakiin qof aadan aqoon maanta dhan ama GB soo qaatay oo kiisii weynaa qarsaday maanta dhan, inaadeer hadduu ku jafo, dee inaadeer wuxuu kuma noqonaysid. Runtaa fiican. Laakiin marka aniga i taqaano, ciwaankaygu ciwaankii saxda ahaa uu yahay, halka aan kaa soo caayo, inaadeer macaan adaan ku doonaya, runtaa fiican, ma fahantay? Laakiin ciwaan GB ah dhegeysate, ciwaan GB ama qof aadan aqoon, dee inaadeer ignore baad ku qabanaysaa yaa.
Intaad tiri anoo isla justaas intaada tiri ku Sax.
Marka inaadeer qof aadan aqoon ama ciwaan GB inaadeer ignore baad ku qabanaysaa, uma jawaabaysid, ma garatay? Marka qofka ku garanaya ee raba inuu ku caayo, ciwaankiisii ka cararay, GB soo qaatay, halkaa comment kugu caynaya, dee ignore baa saaraysaa, ama waxaad garanaysaa hadallada iyo qodobadu ka hadlayo oo waxa weeye qofka waad ka xidhanaysaa, ma fahantay? Marka waxaa la isku haya waxa weeye dadka la garanaya ee ciwaanadooda caadiga ah saxda ah wata ee gabadha caaya ee magacii, ma garanaysaa, Daarood ku caytamaya. Inaad aragtaa aynu ka hadlaynaa waa taas, aynu isla fahano, ma fahantay?
Okay, wayba garanaysaaba shakhsiyaadkaas wayba garanaysaaba. Intay qolkeeda soo furato ha caydo, ha caydo qolkeeda intay soo furato ha caydo, waxay doonta ha ku samayso. Laakiin waa qalad waxayna rabtaa inay furto hadal la dhaho hal gabadhoo keliya la eryanayaa, wayna dhici doontaa, waad arki doontaa. Laakiin waxay samaynaysaa sidii cad waa qalad. Waana idin siiye, waan sii deganayaa, gabdhaha kale soo
Taasi waa fikirkaaga. Taasi waa fikirkaaga inaad qof kasta fikirkiisa ha lagu ixtiraamo. Midda kale oo gabdhaheena ka maqan, gabdhaha Daarood, waxa waye qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo isagu say wax ula muuqata ha lagu ixtiraamo, that's it. Laakiin lama oran karo qofkaasi kayga ha soo raaco. Adigana inaad kuguma khasbi karna kaaga, annagana kaaga naguma khasbi kartid. Waaba intaa keliyaba, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaba.
Ma hadli karaa?
Waa idin salaamay.
Kaa qaadin inaadeer, soo dhawo.
Adeer, waa fiican, shaqaan ku jiraa, waa idinka degayaay. Waxaan rabay inaan gabadhii degtay haldhaa inaan u sheego. Walaalay, gabdhahan horta Daarood run maa fiican mise been? Gabdhaheena waxay ku xumaadeen hal qof haddii qof kala qabsado hoos kor iyo hoosba hal mar ay kacayaan, moogtahay? Qofku ma adkeysan karo hal mar qofkii awowgood soo caayay sariicaad xarashkii hore u hayeen, moogtahay? Way daba dhigteen.
Sax inaadeer, soco.
Marka Marka ayadana bay waa bila'aadan. Mida kale, qofka markuu haddana xaamilo yahay waxaa fiicanba in faraha laga qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May qofku markuu xaamilo yahay inaadeer, hormoonadiisa oo dhan baa iska kacsan oo iska qaladaad Aad iyo aad.
Ahaa dabeecad. Walaa ani weligay ma arkin iyadoo Daarood si hadda ay ku tahay siriicaadku ah. Waxaan aaminsanahay wax hadda laga keensaday inay tahay. Annagana sharafteena ma ahan in la dhaho hal gabaray eryanaya. Waa taqaanaa social mediaha in la dhaho hal gabaraa la eryanaya iyadoo qofna eryanayninba, soo ma ogid?
Iyo aad inaadeer.
Marka sharafta Daarood ilaaliya. Gabdhaha Daaroodna waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaalow, gabadhaas banaanka ka mara, gobonimada ka raaca. Yaasmiin wayba dhahdayba, Yaasmiinna aniga ha i difaacina, ka haray dhahda, aniga ii daaya. Laakiin yaa maqlay horta?
Adaa ku wata ee reerkeena problemka ugu weyn oo ina haysta waxa weeyaan haddii xitaa qolo laga codaynayo oo maanta laba jir reer is codaynayaan, Daaroodoo ma joogtaan, codaynta idinkaa ku badan, codeeya baa la dhahay. Marka TikTok hidka intuu gaadho inaadeer qofkii way jafayaan wallaahi, ma garatay? Marka inaadeer waxaas male intaana kor ha looga baxo.
Haa wallahi.
Haddana sheekadii inaadeer waaba soo afjarantay, inta aynu kusoo afjarnay aad iyo aad. Reerku waa reer waxaa ku yidhi sida ayixii bay usoo galay.
Maya, waxaa ka daran 100 qolay joogaan mugta, qol kastoo tagto dagaalka ka socda iyagoo ku dhex jiraan. Laba hadday isqabsato way dhex taagan yihiin. Mararka qaarkood shan qolaa soo maraysa, shantaba Daarood baa saaran oo 500oo naagood ku dhex jirto, geesaha lagu dhegan yahay. Waxaana waxa iga samaysatay way dhex gelaysaa dabkii holcayo. Marka insha Allah walaalayaal waa iska dayna.
Ka mid ahaaye, may maqlaysaan?
Haa, inaadeer.
Inaadan quruxay waad i boobtay, waan ku ixtiraamay. Waxaan ku idin leeyahay naagaha Daarood, Yaasmiin, haddii in adeer iyo haddii daaroodnimada iyo cayda la idin caayaya haddii ay idin diirin weyday, walaalayaal, anigu waxaan idin dhihi lahaa gabdhahan Daaroodow, xaqna ha u hadlina, baadilna ha u hadlina.
Abaay macaan, waa mahadsan tahay.
Kolba waxaad damacsantihiin ee doonaysaana qalbigiina ku jira unbaad ka hadashaan, taasaad run iyo daacadna u.